Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada. Waa caaway ciyaaraha Liverpool iyo Manchester United iyo Tottenham iyo Aston Villa, sidoo kalena Real Madrid ayaa weli socotaa. Saaxiibayaal, subscribe, like iyo share ayaa idinka codsanaya inuga cimaamada. Aad iyo aad umahadsantii. Mar kalena kusoo dhawaada. Caawa garoonka Anfield horta Manchester United way dubatay Liverpool. Haddii la fiiriy run ahaan, haddii la fiiriy dhan kasta waa loogu fiicnay Liverpool. Liverpool waa kooxda kaliya ah ee Premier League ka dhisan ee intay ay qaaday koobka horyaalka ee Premier League ee haddana qarash aada iyo aada u weyn, 400 oo milyan, ay ku bixisay, sida ciyaaryahanada Ekitike, sidoo kalena Alexander Isak iyo ciyaaryahano kale, Frimpong ayaa ka mid ah iyo Wirtz ayaa ka mid ah. Marka Liverpool waxa ay gashay khasaare ayay galaysaa. Maxaa dhacay? Koox Premier League intay ee koob ay ku guuleysato, koobka ugu weyn ay ku guuleysato, oo isna isla seasonka xagaagaasitana u dhaqaaqda in ciyaaryahana ay la soo wareegto. Marka Liverpool caawa 2-1 ayaa indhaha loo saaray. Way aamini la-yihiin taageerayaasha Liverpool. Liverpool hadda waxay mareysaa saddex kulamo isku xigxiga in laga badiyo oo Premier League le ah iyo hal kulan oo Champions League oo Galatasaray ay ka badisay. Galatasaray ayaa badisay. Marka camal 2014-ka markii loo noqdo, Gerrard afar game isku xigta ayaa sidaas camal loogu badiyay. Seasonkanitana 2025 2026na afar kulan isku xigta ayaan laga badinaya. Manchester United waa markii ugu horeysay iyadana ay laba ciyaarood isku xigxiga ay badinayso. Manchester United 46dii ciyaarood ay ciyaartay waxay ka badisay keliya waxa weeyaan micnaha laba kulan oo micnaha isku xigxiga ayay badinaysaa laga soo bilaabo 2024 2025 bilow seasonka. Marka goosha koowaad waxaa u dhaliyay Mbeumo ayaa u dhaliyay. Goosha labaadna waxaa bareejeeya Gakpo. Sidoo kalena waxaa 83 daqiiqa markay maraysana Harry Maguire oo lagu yaqaanay in uu aakhir sac uu dondoono goolo oo soo goolo oo micnaha lasoo koroosayo ayuu uu micnaha ku badbaadiyey kooxdiisa Manchester United. Manchester United waxaa laga dareemaya xoogoo yar caafimaad ayaa laga dareemaya, inkastoo sida Roy Keane iyo ninka kale maxaa la Gary Neville iyo Paul Scholes iyo kuwaas waxa weeyaan microphone intay u qaataan macalinka ay dhulka ku jiidaan. Balse caawa waxaa laga filan doonaa dadkaas oo micnaha dadkii hore legendiga ahaa ee Manchester United, caawa macalinka Ruben Amorim ee Manchester United in uu ka badbaadi doono ayaa la filayaa. Asaga wuxuu dhahay haddii aan badino qorshaheena, micnaha systemka aan ku ciyaarayno iyo shaxdaas ayaa saxan ay leeyihiin. Haddii nal ka badiyana qorshahaas iyo systemkaasito ma saxsan, micnaha waa qaldan yahay ayay leeyihiin uu dhahay. Marka waa ku wareerna, ku jahwareerna uu dhahay. Sidoo kale Bruno Fernandes ayaa mar badan difaacay macalinkaasita isku xulka ay yihiin, isku qaranka ay yihiin. Wuxuu dhahay macalinkan meeshii Manchester United lagu yaqaanay guulihii isdaba xigxigay ayuu u wadaa iyo ciyaaryahanada dhan way taageersan yihiin macalinkan. Sir Jim Ratcliffe ayaa isagana micnaha difaacay oo wuxuu dhahay macalinkanito waa macalin fiican, waqti hala siiyo. Marka caawa Liverpool waxay hoos usoo dhacday, afar dhibcood ayaa laga sareeyaa hadda. Arsenal ay afar dhibcood ku hogaaminaysaa, Manchester City iyadana saddex dhibcooda laga horeeyaa, sidoo kalena FC Bournemouth. Markan waxa weeyaan Liverpool caawa keliya waxaa ka maqanayay goolkibahooda Alisson Becker ayaa ka maqanayay, dhaawac ayuu ku maqan yahay. Waxa uu dheelaya Maxamed Saalax ayaa u dheelayay, waxaa kaloo ciyaaray Ekitike oo ciyaaray, sidoo kalena Cody Gakpo oo ciyaaray, sidoo kalena Alexander Isak oo isagana midna uu shuudin, midna uu sameynin micnaha wax tackle ah ama micnaha chance, hal chance weyn ayuu abuuray, balse wuuna ka faa'iideysan waaye chance-kaasito Alexander Isak. Waa markii micnaha daraati lagu qeylinayay wiiganet usbuucan galabtii Khamiista ahayd ayaa macalinkiisa Slot ku qeyliyey. Waxaa la dhahay goolasha waa inaad badisaa, macnaa waa inaad dhalisaa, waayo hadda waa caafimaad qabtaa. Hadda laisma dhihi karo caafimaad ma qabtid, hadda caafimaad waa qabtaa. Dhaleeceen iyo daliilna waa lagu soo jeedin karaa. Liverpool caawa waa markii ugu horeysay tan iyo markii ay qaaday Premier League saddex kulan isku xigxigta laga badinayo ama afar kulan isku xigxigta laga badinayo. Chelsea ayaa badisay kulanka isla ciyaareen. Crystal Palace way badisay kulanka ee Liverpool isla ciyaareen. Sidoo kale Manchester United isla ciyaareen Anfield, way badisay Manchester United. Galatasaray sidoo kalena way badisay. Marka afartaas kulan Liverpool waa u dhammaatay. Liverpool xagaagan koob kuma lahan Premier League. Haddii la fiiriyo ma tartami karto, waayo waxaa la fiirinayaa qaab ciyaareedka ay soo bandhigeen caawa. Waa qaab ciyaareed liidata ayaa la leeyahay. Sidoo kalena Harry Maguire ayaa noqonaya, micnaha wuxuu galayaa safafka laacibiinta hore ee Manchester United in uu ka caabiyo, asagoo difaac yahay, inuu ka caabiyo Manchester United inuu gool u dhaliyo, uuna ka fujiyo kooxda kasoo horjeeda. Harry Maguire mararkii horey waxaa loo dhiibay kabtanka ayaa loo dhiibay, laakiin wuu jahwareer, dad ayaa ka qaseen, kabtankii waa laga xayuubiyey si tartiib ah. Hadda macalinkan way isfahmoyin. Xitaa 90 minute ayuu cayaaray caawa. Waxa weeyaan Harry Maguire naftirkiisa hadda waa nin soo roonaanaya. Xitaa waxaa la filaya in contract ama heshiis kale laga saxiixda ayaa laga yaabaa. Manchester United iyadana dhexda ay waxay rabtaa in ay kusoo kordhisato, waxaana ka mid ah Carlos Baleba oo ciyaara FC Brighton, taas oo loo isticmaalayo Bryan Mbeumo oo caawa gooshiis uu hubsaday, Anfield ku hubsaday. Kaas ciyaaryahankaas ee isku qaranka ay yihiin ayaa loo isticmaalaya inuu uu kusoo jiito Old Trafford. Saaxiib yaal, waa inay intaas. Waxaa idinka codsanaa subscribe, like iyo share. Aad iyo aad umahadsantiin.